Qaar ka mid a qoysaska agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed. Deeqdan lacageed ayaa waxaa ku deeqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka, waxaana lacagtan loo soo wakiishay qaar ka mid a culimada diinta ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay ugu horeynba Sheekh Cabdirashiid Xaasi Madar Culujoog oo ka mid a culimada diinta ee gobolka Cayn, waxaana uu ka warbixiyey goobtii ay lacagtani ka timi iyo dadkii ku deeqay. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Cayn, waxaana aad ugu mahadceliyay dadka muxsiniinta ee walaalahooda agoomaha ugu deeqay lacagtani xilligan oo lagu jiray gabagabadii bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Halkan oo ah cusbitaalkii Buuhoodle waxaan saaka ugu qaybinaynaa lacag yar dadkii agoonta ahaa, dadka agoonta ah ee jilicsan ee deegaanka iyo dadka bukaanjiifka ah ee cusbitaalka yaalla. Lacagtaas oo ay soo direen dad muxsiniina oo ka kala timi ilaa saddex meelood. Lacagtaas guud ahaan waxay gaaraysaa $3,267. $3,267. Lacagtaas waxay ka kala timi saddex jiho. 1,500 waxay ka timi jaaliyadda reer Khaatumo ee Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Waxaa soo diray gabdhaha reer Khaatumo ee Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Lacagtaas waxaana soo gaadhsiiyey Saynab Jaamac Hiirad iyo Xaali Daahir. Waxaana ka soo shaqeeyey oo nooga soo gudbiyey Injineer Maxamed Bulaale iyo Injineer Cabdallah Shafey. Labadaa nin ayaa noo soo gudbiyey lacagtaas. $1,000 waxaa la agoonta, 500-na waxaa iska leh bukaanka cusbitaalka. Lacagta labaad waxay nooga timi jaaliyadda reer Khaatumo ee Canada bay nooga timi, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Edmonton, magaalada la yidhahdo ayay nooga timi. Waxaana na soo gaadhsiiyey ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Cali Carab, Cali Maxamed Cali Carab oo ka wakiila jaaliyadda ayaana soo gaadhsiiyey. Lacagtaasina waa $1,167. Lacagta saddexaad waa $600. Waxaana soo gaadhsiiyey shirkadda xawaaladda Tawakal ee Buuhoodle. Lacagtaasna waa $600. Waxaana na soo gaadhsiiyey shirkadda xawaalada Tawakal Buuhoodle. Lacagtaa marka laysku daro waxay isku noqonaysaa $3,267. Marka lacagtaas ayaan saaka u qaybinaynaa dadka agoonta iyo dadka bukaanjiifka ah, insha Allahu. Haddana waxaan ku wareejinayaa suldaanka.
Waxaanu u ducaynaynaa oo Ilaahay khayr u weydiinaynaa kuwa agoonta soo xusay. Aad ku daydaanu leenahay, kuwa kalewna ku dayda oo agoomaha iyo dadka jilicsan iyo dadka dhakhaatiirta iyo jiifa cusbitaallada xusa oo sadaqa ula soo baxa, oo wakhtiyada iidda ah weliba qofkii wanaag doonayee Ilaahay wax ka rabow agoomaha iyo masaakiinta iyo dadka dayacan waxula baxa. Waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay qofkii wax soo bixiyo Ilaahay jannadii ha kuugu bedelo, Ilaahay wax wacan ha kuugu bedelo. Waad mahadsantihiin, maragna waa ka nahay culimadii mashaakhiintii inay hawshaa gacanta ku hayso oo waddo oo ay u qiibino sidii wixii soo gaadha ay ugu qaybinayaan si cadaalad ay ku jirto. Khayr Ilaahay haynsiiyo. U soo dadaala agoomaha iyo dadka dayacan waddanka. Dad badan oo dayacan baa jooga. Ciidaha iyo wakhtiyada khayrku furan yahay soo sadaqada la soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo talagalay agoomaha wayna soo gaadhay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, bedel khayr qaba Allah idinku bedelo. Annaguna lacagta wayna soo gaadhay.
Raxiim. Waxaanu halkan ka salaamaynaa dhammaan dadkii jahliyadaha iyo meel kastaba joogay ee u soo tabarucay agoomaha. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, meeshay ka soo qaadayna waxoona Ilaahay ha ku bedelo.
Dhinaca kalena, Sheekh Cabdirashiid Xaasimatar waxa uu deeq lacaga gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle oo iska soo ururiyeen jaaliyadahan shiikhu uu kor ku xusay. Waxaana lacagtan maanta si wada jira uga faa'iidaystay bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle, qoysaska danyarta iyo weliba qoysaska agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxayna dhammaantood si wada jira ugu mahad celiyeen jaaliyadahan xilligan lacagta usoo diray iyadoo lagu jiro gabagabadii bishii barakeysnada ee Ramadaan. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga Ceegaag.com, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Halkan waa Ceegaag.com.